Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hanjabaadii ugu adkayd u dirta Kenya, jawaab culusna ka bixisay duqayntii Gedo. Maxay tahay dacwadda ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya? Suuragal ma tahay in Kenya laga saaro AMISOM? Warbixin ayaan idinkaga haynaa dowladda federaalk oo garab weyn u muujisay shacabkii lagu xasuuqay gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya oo weji kala yeelatay, maamuladii taageersanaa madaxweyne Farmaajo oo diidan inay soo magacaabaan guddiyada doorashada, ra-iisul wasaare Roble oo fariin culus u diray. Haddaba maxaa socda? Xogo muhiim ah ayaan idiin haynaa. Kulamo iyo shirar gaargaar ah oo Muqdisho uga bilowday musharaxiinta ugu miisaanka culus doorashada soo socota iyo arrimo yaab leh oo laga soo wariyo kulamadii ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha. Mucaaradka oo ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Roble tallaabadii uu ka qaaday ciidamada asluubta oo horaan weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Sabtiya, 5ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaadii ugu adkayd u dirtay Kenya, iyadoo jawaab culusna ka bixisay duqayntii ka dhacday gobolka Gedo. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu caddeeyey dacwad dowladdeenu ka gudbisay Kenya. Haddaba suuragal ma tahay in Kenya laga saaro AMISOM? Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in si adag ay u cambaareynayso duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka Kenya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Bayaanka ay dowladda soo saartay ayaa u qornaa sida tan: Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa duqeymaha joogtada ah ee ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Kenya ee lagu dilo laguna dhaawaco dadka rayidka ah ee ku nool Soomaaliya. Weeraradii cirka ee aan loo aaba yeelin ee ka dhacay Ceelcadde iyo Hise Uguur oo ka tirsan gobolka Gedo, Jubbaland State, 3dii Juun 2021 waa tusaalaha ugu dambeeyey ee howlgalka ciidanka difaaca Kenya KDF ee keenay dhimashada iyo naafeynta dadka rayidka ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur, oo si isi soo taraysa u noqday astaan aan fiicnayn oo ah hanaanka howlgalka ee ciidanka cirka ee Kenya. Howlgalladan KDF-ta ee lagu soo koobay sheegashada fulinta howlgallada ka dhanka ah xagjirnimada shaki la-aan ayaa loo qabtay qaab ka baxsan waajibaadkooda hoos yimaada waajibaadka UNSC ee amarka AMISOM, gaar ahaan OP 17 oo hoosta ka xariiqaya muhiimadda ay leedahay in ciidamada AMISOM ay gutaan waajibaadkooda iyaga oo si buuxda ugu hoggaansamaya dowladaha ka qayb qaadanaya howshan, waajibaadka saaran sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan ilaalinta dadka rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Waxaa muuqata in ay sii kordhinayso daandaansiga iyo kala socla-aanta ay ciidamada KDF-ka ay howlgallada ka fulinayaan Soomaaliya ay ku sameynayaan, iyaga oo u marmarsiyoonaya la dagaalanka xagjirnimada. Waxaana kusoo kordhiyeen baa layidhi dadaalada lagu jiro xasilinta iyo ka hortagga xagjirnimada, laakiin keliya waxa ay sii xagjiraynaysaa beelaha taageera xagjirnimada. Dadka rayidka ah iyo hantidooda waa in aysan weligood noqon bartilmaameedka ficil military. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sare u qaaday tixgelinta xaqa ay naf iyo maalba shacabka rayidka ah ay leeyihiin, iyadoo oo laga ilaalinayo daandaansi iyo gardarro. Waxaa lagu sheegay bayaankan in waajibaadka ugu weyn ee AMISOM saaran ay tahay ilaalinta badqabka shacabka rayidka ah iyo hantidooda, taas oo ah waxa ugu weyn ee ciidamada Kenya looga fadhiyo, maadaama ay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay xubin ka yihiin. Waa in la ogaadaa madaxda Jamhuuriyadda Kenya oo aan awood u lahayn inay ilaaliso heerarka laga filayo ee ciidanka KDF, iyadoo la waafajinayo waajibaadkeeda sharciga caalamiga ah.
Ayaa ah sababta ka dambeysa, baa lagu yidhi bayaankan, inuu xumaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, taas oo keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ay jarto dhammaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Kenya. Waa wax laga xumaado in ciidamada KDF ay weli ku hoos jirto aragtida ah xaalka heshiiska ergada ee SMA. Waxa ay ka ilaalinaysaa ficiladooda la xisaabtanka dilka sharci darrada ah ee kuwa aan waxba galabsan iyo burburinta hantida gaarka loo leeyahay. Si taas loo gaaro, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay u soo bandhigi doontaa walaaca ay ka qabto howlgalladan si isdaba joog ah oo ciidanka KDF-ta ku wajahan. Laakiin sidoo kale waxa ay bilaabi doontaa dowladda federaalk Soomaaliya, baa lagu yidhi bayaankan, hanaan lagu dhisayo guddig markaasi ka shaqaynaya si joogto ah in Midowda Afrika uu usoo gudbiyo dhibaatada ay ciidanka Kenya ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku nool. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa AMISOM in ay fuliso waajibaadkeeda sida ku cad farqada OP 18 ee xafiiska UN Security-ga ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si loo xaqiijiyo isku mid ahaanta soo tabinta khasaaraha rayidka iyo in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya si ay ula socdaan falalkan foosha xun ee ay fulinayaan ciidanka Kenya. Fadlan, ayaa lagu yidhi bayaanka, rabshadaha waxa ay diiradda saarayaan muhiimadda doodaha socda ee ku saabsan qorshaha kala guurka Soomaaliya iyo nooca uu yahay. Qaybta howlgalka Midowda Afrika ee 2021 waa inay si toosa u ilaalisaa howsha ay ciidanka Kenya sameynayaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa fariin adag u diray madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kuwaas oo aan ilaa iyo haatan soo magacaabin guddiyadii doorashada. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo horey lagu eedeyn jiray inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca doorashada ayaa si deg deg ah kusoo magacaabay xubnahoodii, laakiin maamulada kale ayaa ilaa iyo haatan magacaabin. Madaxweynaha Galmudug ayaa lasoo sheegayaa inuu diidan yahay inuu magacaabo guddiga cusub ee laga sugayo, waxaana uu ku doodayaa in haddii kuwii hore la bedelayo aysan jiri doonin cid kale oo ka tirsan mucaaradka ama muxaafidka oo xubno ku yeelan doonto guddiga uu soo magacaabi doono. Warar ay helayso Warqaad TV ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu walaac xoogan ka muujiyey dib u dhaca ku yimid soo magacaabidda guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada dalka. Mudane Roble oo dhowaan safar ku tegay Jowhar ayaa lasoo sheegayaa in uu u diray maamuladaas fariin ah in ay soo magacaabaan guddiyada doorashada, maadaama waqtigii loo qabtay uu dhammaaday. Maamul goboleedyada ayaa ahaa kuwa sida weyn ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo, lamana oga in faragelin ka timid Villa Soomaaliya ay sabab u tahay dib u dhaca haatan yimid. Dhanka kalena, haddii aanu fiirino magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin musharaxiinta ugu miisaanka culus ee tartanka madaxweynaha ka qaybgalaysa sanadkan. Musharaxiinta oo markii hore ku midaysnaa kuna jiray isbahaysiga weyn ee Midooda Musharaxiinta ayaa haatan la sheegaya in siyaabo gaargaar ah ay shirar u bilaabeen. Xisbiga UPD ay hogaamiyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho waxaa uga soconaya shirar gaargaar ah oo ay xisbigaasi leeyihiin, waxaana uga arrinsanayaan sida ay doorashada soo socota xildhibaano badan usoo saaran lahaayeen. Sidoo kale xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna u soconaya kulamo wadatashiya oo ku aadan arrinta doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre iyo ololihiisa tiimka ka tirsan ayaa iyaguna la sheegaya inay wadaan isu imaatino iyo kulamo isdaba joog ah oo ay arrimaha doorashada uga arrinsanayaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqda inay kala tageen, iyaga oo haatan qolo kasta ay bilowday inay dhinaceeda ololo ka bilowdo oo ay u tabaabushaysato sidii doorashada soo aadan ay libin uga keeni lahayd. Midowda Musharaxiinta ayaa la sheegayaa in xooggooda ay haatan bilaabeen shaqooyin gaargaar ah oo ay markaasi ugu diyaargaroobayaan doorashada soo aadan ee la filayo inay dalka ka dhacdo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah garabka mucaaradka ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabo uu sheegay inuu qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kadib dalab ay u direen xildhibaano uu ka mid yahay. Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ka dambeeyo amarka uu taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu shalay markaasi ku bedelay qaar ka mid ah Ciidamadii asluubta ee ku sugnaa xarunta markaasi maxkamadaha laamiga hormara iyo xabsiga dhexe. Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay arrintaas uga mahad celinayaan. Sidoo kale xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble, isagoo sheegay in tallaabadaas ay tahay mid aada u wanaagsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqda in uu qaadanayo waajibaadkii loo igmaday, isaga oo la sheegay inuu mas-uul ka yahay amniga dalka, waxaana uu doonayaa in mucaaradka iyo musharaxiintaba uu si weyn u qanciyo, isagoo muujinaya dhexdhexaadnimo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe saaxiibayaal, barnaamijka lamid ah, nabaadiino.